Gebi ahaanba waxaa xiran suuqa weyn ee Bakaaraha saaka, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay uu sheegay in aan loo joojin doonin ganacsatada Soomaalida, kuwaasi oo ku sheegay in laga qaadi doono, sida wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay, canshuurta loo yaqaano sales taxiga. Arrintan ayaa waxaa gadood xooggan ka muujiyay ganacsatada Soomaaliyeed ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho kala soo dega badeecadaha kala duwan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya halkee buu ku socdaa? Ma la isdhihi karaa kacdoon shacab ayaa ka dhalan kara hadalka madaxweynaha? Inkastoo saake ay xiran tahay isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee ka jiray suuqa weyn ee Bakaaraha. Bakaaraha ayaa gebi ahaanba ganacsatada yaryareed iyo kuwii waaweynaa saake aan soo shaqo tegin, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ganacsatada qaar ay markaasi iska xuleen guddi oo la hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya la xidhay, kuwaana lagu sheegay in aan loo joojin doonin lagana qaadi doono canshuurta si qasaba. Toddobaadyadii laga soo tegay ayay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya ay wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ku eryanaysay ragga ku xamaasha ee magaalada Muqdisho, dhallinyarada mootobajaajta kaxaysa, kuwaasi oo cabasho ka muujiyey in lagu kordhiyey canshuuraha, taa oo ay qaati ka taagnaayeen wadooyinka xidhan iyo sidoo kale kuwa biyaha ay fadhiyaan. Soomaaliya ayaa wajahaysa culays dhan dhaqaale ah, ayadoo dowladda Soomaaliyana ay shacabka culaysyo badan oo kala duwan oo dhinac walba taabanaya markaa saaraysa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay leeyihiin madaxweynaha xilligan jooga ma ahan mid u turaya shacabka markaa uu madaxweynaha u yahay. Haddaba haddii ay sii socoto xirnaanshaha ee maanta ka jirta suuqa weyn ee Bakaaraha, caqabad ceenkee bay la kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha gobolka Banaadir ee magaalada caasimada Muqdisho?